Tallahan ku dhaartay hurdano ma toosne. Katashada cadawaho isku tiirsanada. Tallahan ku dhaartay hurdano ma toosne. Katashada cadawaho isku tiirsanada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa Boorame oo saaka xabadii bilaabatay hiirtii waa beri ilaa haddeer ay ka socoto. Waa dul istaagi doonaa, xogo badanna waa idinka siin doonaa. Sidoo kale waxaa dul istaagi doonaa oo u mahad celin doonaa jamaahiirta SSC iyo isbedelada deg dega lagu gaaray iyo xaalku meesha u marayo. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya saddexaad aan ku dul istaagi doonaa waxaa weeye dimuqraadiyiinta Puntland iyo Siciid Deni iyo dastuurku furaya. Waxaan rabaa iyadana aniga aragtidayda inaan ka dhigto, aniga yidhi rag iska reebi. Aan ku hormaro reer Boorame, aan ku hormaraya reer Boorame. Cid lagama horraysiin kara maanta. Ilaahay haydi xifdiyo. Boorame xabadii saaka bilaabatay ayaa ilaa hadda socota. Dhimashadu waa laba qof sida lay sheegay, dhaawacuna waa 8 dhanka rayidka. Waxa ay reer Boorame shacab caraysan oo doonaya gobonnimadooda inay ku noolaadaan, doonaya calankooda Soomaaliya, waxay maanta ka dhex taageen jamhuur meeshii loola jiray magaalada Boorame. Calankii Cawaale ee xidigta shanta gees lahaa ayaa ka dhex taagan. Thank you baan idin leeyahay. Meesha aan rabay maantaad joogtaan. Gobonnimada lagu sheegayna waa intaa. Gobonnimadu maxay tahay? Waa inaad adigu taada socotid ee aan lagu yeerin. Waa mahadsan yihiin baan leeyahay, waana ku garab taagna. Dal jiraana tihiid laan dheerayaal, waa idin garab taagana. Soomaali o dhan baan idin garab taagan. Sidoo kale maanta waxay u daateen oo gacanta mariyeen bangigii Dahabshiil. Sida aan xogta ku helayo, idinkamaysa khaldamin, waddadii saxda ahayd iyo halbowlihii Muuse Bixi ayay jareen. Halbowluhu waa xaggee? Bangiga Dahabshiil. Ciidanka laynaya jamaahiirta Boorame, ciidankeeda xasuuqaya, xabaddeeda dhacaya, xabadda aakaha meesha laga iibiyahay waa Dahabshiil. Kumayna khaldamin taase. Meeshii ugu habboonayd, wadnihii Muuse Biixi, wadnihii Muuse Biixi ayaad qabateen. Qofku markuu wax barto, haddii Alla kuu rooya, mar kasta waa faahi, mar kasta waa faahi. Waa idin bogaadinaya sidaad u abbaadheen barta wadnaha ee Muuse Biixi leeyahay, waa bogaadinaya. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa inaynan dhiigga shubteen maanta, inaad dagaalanteen, in magaaladii Boorame aad calankiina ka dhex taagateen, ina aad diideen sidii bisadihii inaad u noolaataan 100 sano. Hadda waa 100 sano oo aad sida bisada u nooshahay, yaa yaa had balaq lagu tuuro. Waxaa kaaga sharaf badan one day oo aad sida libaaxa u socotid. Xataa hadhow dhibo haddaa rabtid, hadhow dhibo haddaa rabtid, hal maalin kabacdi dhibo haddaa rabtid, laakiin hal maalin oo aad sida libaaxa u socotid ayaa ka sharaf badan. Maanta sidii libaax baa u socoteen reer Boorame, sidii libaax baa u socoteen maanta. Idinkoon hub haysan ayaad maanta tusteen inaan cidna cid gumaysan karin. Waa bogaadinaya, halgankana ha joojinina. Ogaada, shaksi kasta oo maanta dhintay dhiiggiisu waa baasiin halganka lagu sii shubay, halgankuna waa sii bulaalaya. Waana xasuusataan Laascaana waxay ku bilaabatay iyo heerka maanta taagan tahay. Maxay ku bilaabatay? Gabar dhagax tuuraysa oo xabad lagu dhuftay, wiil dhagax tuuraya oo xabad lagu dhuftay. Maanta xaggee joogta Laascaano? Marka maanta seeta waddadii baa cagta saadheen. Waa idinku bogaadinaya, waa idinku bogaadinaya. Bangiga Dahabshiila gacanta mariseen, waa idinku bogaadinaya. Waa meesha dhiiggiina laga miirayey, waa meesha rasaasta laydinla dhacayo, lacagteeda laga bixinayay. Waa mahadsantihiin, meel fiican baan qabateen. Mid baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya. Gobonnimada waxaa la yihahda, geedka la yihahda gobonnimada, geed waa geed gobonnimadu. Waxa uu ku beermaa kuna baxaa waa dhiigga halgamaaga. Dhiigga marnaba ha oga baaqanina halgankiina, inaad dhiiggiina ilaalisaa, tirahda dhiiggi ama lagu dilaayo ama lagu dhaawacaa. Marna ha oga baaqan, marna ha oga baaqan. Halkaa ka sii wada. Ganacsatada reer Boorame waxaan leeyahay, hubka gala, lacagtana jeebka kasoo fura. Anaa idiin sheegaya meesha hubka helaysaan, anaa idiin sheegaya. Suuq furan baa joogtaa Soomaaliya, yaa Geeska Afrika la yihahdaa, afarta koona suuqa u furan. Etoobiya annaga Puntland idinku imaado, Puntland imaado, annagaa baabuur idin buuxinayna, xataa annagaa Boorame geynayna. Boorame dhulka la maroo dhan, halkaas Daaradoo dhan baan idin dhex marsiinayna. Ha ka fakerina taa, hubba ha ka fakerina, lacagta hura oo gata hubka, gata hubka. Wiil kastoo reer Booramaah Maskaxda ha geliyo siduu qori u gadan lahaa. Waxaan idin tusayaa reer Boorama oo dhan oo hubaysan, sida Laascaano, sida Dhulbaantuhu hubaysan yahay kale. Dhulbaantaha maxaa halkaa gaarsiiyey? Hubka maxaa u yeelay? Hubka waarta Dhulbaanta ku hubaysta. Qof kastoo Dhulbaantaha maalintuu dhasho wuxuu ku fakeraa inuu qori gato. Dagaal gondaha uu ka dhashaa, ileen dagaal gondaha uu ka dhashaa. Adduunku waa hormaray, aqoon baa la gaaray, hub wax ma taro, qalin baa lagu kala baxa. Been wey waxaas. Adduunka yaa maamula maanta? Ilaahay ka sokow, adduunka maanta yaa loo dambeeya, yaa loo hoos fadhiistaa? America. Maxay ku maamushaa? Nuclear, hubkii u sarreeyay samaysata. Yaa kaloo adduunka maanta la hayhaystaa? Russia. Maxay ku xukuntaa? Maxay ku xukuntaa? Nuclear. Yaa maanta laga fadhiisan lahaa dhacdhacdooda? Kuuriyada Waqooyi. Maxay ku haysataa? Nuclear. China muxuu adduunka ku haysaa? Nuclear. Adduunka ninaa nuclear ama reerba reerkay ka qori wen yihiin waa ka qadan fiican yihiin, waa ka hanaan fiican yihiin, waana laga xushmayn ogya, xushmayn madaxa loo raariciya. Reer Bero waxaan leeyahay, qalinka dhig. Maanta maaha maalintii qalinka, maalintii qoriga wey. Dhig qalinka, qaado, qaado qoriga, qoriga qaata, dadkiina xoreeya. Meeshaan idinla rabay maalin dhood kooban waxaan arkay Samarona ku haya waa nacay, idima caay, idima caay. Halkaasaan idinla rabay, halkaa raggu inuu dhiigga huro oo aan gabdhaha lagu fiirsan, oo dhagax haddii la tuurayo lawada tuuro, oo haddii alla ku royahay dhiisha guntiga dhiisha laskaga dhigo, oo calanka aad saa u taagataan baan idinla rabay maanta. Waana joogtaan laandheerya, waa idin garab taagnahay, waa idinku ag dhimanayaa, wallahi uma wallahi waa idin garab taagnahay. Hubkana anaa idin tilmaamaya meesha laga gadaye. Ganacsadiinu ha kacaan, ha tagaan meesha la yidhahdo Puntland, ha tagaan. Hubka waa helaysaan, waa la idinka gadayaa, lacag buu joogaa hubku, lacag annagaan suuqa soo marsiinay. Reer Boorama waxaan leeyahay guulaysta, guulaystaan leeyahay, waddadii gobonnimada cagta saadhee. Thank you baan idin leeyahay. Soomaalida waa garab taaganta, calankiinana ku dhinta gobonnimada idinkuna wax yeeriya, yaan wax laidin yeerin. Horgallada ugu horeeyo midka islaamaha afartan baxa ee Isaaq xarig ka jara, dhagax la dhacado idin yimaado. Halgankiinu iyo joogsan. Hadda waxaan ogahay berri oo kale ninkii ninka dilay keeni doonaan oo dila idin dhihi doona, dila waa kale, dila idin dhihi doonaan si laydin damiyo. Ha yeelina waxaas, ha yeelinin, sababtoo ah kuwa maanta la dilay ee dhintay ee shacabka ah, kuwa ayaa dilay, ayagana noo soo qabta dheh. Kuwa shacabka ee maanta la laayay ayagana nasiiya kuwii dilay dhah. Waa in intii dhimatay maanta in kale loo toogto, markaasaa joojin ka dhaa. Laakiin halkii ninoo maalintii wax baasho kacday baan idiin keenayna, Dhulbahantaa taa diiday, Dhulbahante baa diiday taa. Hooya labadii wiiloo ninka dilay baash joojiye, Dhulbahantaa diiday. No, idinkuna ha yeelin. Guul baan idin leeyahay, halkaa ka hay. Qodobka labaad dul istaagay waxaa weeye jamaahiirtii xalay cibaadaysatay ee dhiig ku karay, ee haddii Alla kuu roon yahay cardaadiiqda sameeyey, ee haddii Alla kuu roon yahay qarankii barida goodka ugu dhacay xalay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, thank you baan idin leeyahay. Intaas wey intaan idinka rabay anugu, in lasii fadhiyo Laascaan lagu qayilo. No, reer Boorame maanta waxay u baahan yihiin hiil. Maxaan ugu hiilin karnaa reer Boorame? Maxaan ugu hiilin karnaa? Waxaan ugu hiilin karnaa inta aan ciidan inta lasoo qaado ciidankii Isaaq lahaano Gooja Cadday joogaan, inta aysan haddii Alla ku roya dhagaxa shacabka dhagaxa tuuraya aan ciidan xoojina loo soo dirin oo aan la layn, waa inaan Gooja Cadde xabadda kaga bilownaa. Waa in aysan nafis helin oo aan culays, si aan culays loo saarin walaalaha Boorame ee gobonnimo doonka, si aan culays loo saarin, waa inaan deg deg xabadda u bilowno. Waana bilaabanaysaa insha Allah. Xog fiican baan idii hayaa, canaantii kama darin, wax badanna baa laga bedelay halgankii. Waana haddii Alla ku roon yahay xoga ciidanaan ka bixin mayo, laakiin deg deg ayaa u arkaysaan horumarka dagaalka laga sameeyo maalmaha soo socda, saacadaha soo socda, daqiiqadaha soo socda. Digtoonaada ay leeyahay, hala diyaar garoobo. Reer Boorame hiil waxaa ugu filan maanta in aysan halkaan ciidan oga tegin oo aan lagu layn, ee halkaan aan awoodda saarno. Taasaa Boorame maanta hiil u ah. Aanu guntano. Fariintayda gaarsiiya jamaahiirta reer Boorame iyo reer Soolba, fariintayda hala gaarsiiyo oo usii shaargareey. Intaas qodobkaasa kaga baxaya. Waana mahadsan yihiin jamaahiirta xalay cibaadaysatay. Thank you waa idin leeyahay, waa idinku faana, waa idinku faana. Muhiimadana waxaa weeye dhulkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna oo aan dabacayuun iyo SNM iyo argagixiso aysan soo haweysan. Taasaa muhiim noo ah. Qodobka labaad, qodobka saddexaad waan dul istaagaya waxaa weeye dimuqraadiyeynta Puntland. Waxaan arkaya saraakiil badan oo haddii Alla ku rooya iska dabaqaylinayo oo hadlaya oo lagu hayo doorasho one man one vote ma dhici kardho. Waxaan rabaa in yaroo aragtida aan haysta aniga Ayuub ahaana, anoon cid mucaaradayn, cidna hadda aan taageerayn, waxaan rabaa aragtida aan ka haysta dimuqraadiyaddan. Horaantii 2013, horaantii 2013, Cabdiraxmaan Faroole oo madaxweyne ah ayaa u holladay dimuqraadiyeyntan in la hirgeliyo. Sanduuqyo badan buu soo waariday, dimuqraadiyad baan samaynayaa buu yidhi. Mudug buu kusoo shuba rag saraakiil iyo ciidanba leh ee Mudug markaa ku sugnaa, oo inta siyaasiyiin badan u yeereen oo reerkooda ah ay ku yidhaahdeen, ninkaani wuu ku shubanayaa doorashada oo talaheenni buu u socdaa. Baan ka mid ahaa anugu raggii loo yeeray. Ninka ragga ahi inuu waxa fiican xaqiiqada uusan baal marin. Waa la shiriyo, waxaa la yidhi siyaasiyiin badan oo ilaa 30meeyo gaaraya oo reerka yaga oo markaa kursigaa quudaraynayay ayaa noo yimid oo yidhi, haddii ninkaasi wuxuu rabaa inuu kursiga kusoo laabto doorasho one man one vote oo beenuu qabanaya, sanduuqyo buuxuu bahalkeenaya, annagu talaha yagii bahalkeenaya, inaan ka hortagnaa la rabaa. Qoryahaan boobna, hubkaan boobna, ilaan allama liibaana lagu liibaanaan ahay. Hubkaan boobnay, hubka haddaan boobnay, Gaalkacyo sanduuqyadii la keenay xabad baan ku boobnay. Waryaa maanta u beeninaya raggii saaxiibada qayb waa noosh, waa iska warhay, waa ogyihin. Raggii wadayna saaxiibbaan ahayn, raggii waday sanduuqyadana saaxiibbaan, ilma adeerna waan ahayn. Xabad baan isla dhacan, xabad baan isla dhacan, ku kala itaal roonaanay, sanduuqyadii gubnay. Haddii Alla kuu roog yahay, dowladda ciidankeedi la dagaalanay, ilaa jaban baan waddada ka xiranay. Waxaan idhi fig ma leh, ilaa Faroole barida dhulka lagu dhuftay oo la yidhi waxba ma wadi ka dhide, ku laabo 66dii baaster. Tii ayaa lagu laabta, tii ayaa lagu laabta. Kursigii siyaasiyiintayadii annaga reerka yaga ahay tagnay, Garowa gallay, kursigii mid naga mida ku fadhiisay, mid reerka yaga ku fadhiisay. La joogi dimuqraadiyaddii socon weyda, haddana asagiina socodsiin waay. La joogi 66dii baaster baa haddana lagu soo laabta, Dani baa lagu doorta. Isagiiba hadda wuxuu leeyahay waxbaan wadaa. Raggii anigu aan ka mid ahaa maalintaas sanduuqyada gubay, waxaa ugu jirtay mid in adeerkaaga hadduu qabsado meeshaan, jannadaa barida la gelaysaa, jannada baa doolaha la gelaysaa baan ugu qofilnay. Waxaan umalaynayaa hadda way daawanayaan raggii rag ahaa sanduuqyada ku gubnay. War mid janno gala ma jira annaga ah, mid janno galay ama irsaaqada dhameeyey ma jira, ama haddii alago khayr ka helay may kamaanu helin. Alla ma liibaanayaal lagu liibaanaan ahay, alla ma liibaanayaal lagu liibaanay ayaanu ahay. Maanta waxaa socota marka tii oo kale, laba reer baa hadda qaylinaya, qaylada ugu weyn ka yeeraysa. Anugu hadalka far waaweyn baan ku dhigaa, far waaweyn baa wax ku dhigaa. Laba reer oo qaylinaya waa Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, oo haddii Alla ku rooyahay xisbiyada aan ka dhex muuqan. Markii xisbiyadan iyo waxaan la samaynayna ciyaar ciyaar, Faroole laga diiday oo Dani oo Gaas baa laga diiday, kana cidi ka yeeraysa. Mar anagu Xuseen Maxamuudku waa dad xadaariyiine, saddex xisbiyo hadda ugu burbuuran ayagaa hadda wato hogaaminaya oo samaystay. Waxaa hadda qaylinayana waa Ciise Maxamuudkii iyo Cumar Maxamuudkii shalay laga diiday oo la yidhi waxba ma qaban kardhaan, iska wareejiye, ku fashilmay. Marka shacab ahaan, war maalin kasta mid laga diido 66 lagu laabto, danta ku jirta ma garan kardhaa? In aan anagu shacabka haddaan nahay cod helno, dan ma ku jirtaa? Inaad madaxweynaha kaarita qaadatid, madaxweynaha la xisaabtantid, dan ma ku jirtaa? Mise waxaa dan ku jirta in la yidhaahdo matalaada xildhibaanada ha looga dambeeyo, shacabkuna uusan cod lahayn, 24 sanana aan jirno? War waxaan leeyahay ciidamada saraakiisha, waxaan leeyahay anigu beeshaan kasoo jeedana kasoo jeeda iyo weliba kuwa Ciise Maxamuud ba, waxaan leeyahay dalkaanoo horumaraa dan noogu jidha. Ninka adigu tartamayana ma tihid, kursiga midka fadhiisanaya ee caruurtiisu naxnaaxayaana ma tihid, midka haddii Alla kuu roya walaalihii leefleefayaan meeshana ma tihid, waa sogna. Laakiin midka lagu shaqaysanayo dabka la isaga dhigayaat, qabiil ahaana lagu awrkacsanayo, waxaan ka digayaa inta aan ka sheekeeyey saraakiisha kulli waad ee dareemaysaa, taarikhdan ka sheekeeyena waa garanaysaa, qaabkii nala ku hawlgeliyey shalay aan u diidayna waa garanaysaa. Wartii oo kale yaysan dhici ee dalkaas wixii one man one vote keenaya Aanu ku taageerno. Haddaan waqtiga ku filnay, ha loogu daraan dhihi lahaa. Anu Deni ma taageersani, siyaasaddiisana ma jecli, laakiin waxbaa ii muuqda. Waxaan maanta haddii laga kala turo yaa ma socon karaan. Bir kow baa laga soo bilaabaya. Kow kan yimaadana sidoo kale laleeyahay ma socon karo. Asaga laftigiisaa meel u fadhiisanaya oo dhahaya ma socon kardha, ma socon kardha dhahaya. Haddana ka kale kow forma FM waxaan ku jiraynaa ma socon kardho, uu ku shubanaya xagga may ku jiri karaa. Ilma adeerayaal oo ilma adeerayaal, 70% danta xisbiyada hadday Deni dan u tahay, 30-ka soo hayo shacabka mu noqonaysaa. War maanta ha laga baxo, waxaa 2 sana ha lagu daro, xataa haddii waqtigu cidhiidh yahay. Dastuur baa la furaya. War dastuurka miyuusu kii Faroole sameeyey ahayn? Kii Faroole sameeyo xariiqa miyuusa ahayn? Axad qalameed baa Faroole ka horrey jiray, axad qalameed baa jiray. Faroole kuu sameeyey maya dastuur? Ma kitaab Qur'aan ah oo Ilaahay u waxyoodayba? Haddii la furo maxaa dhiba ku jira? Waxaa ku jira bal ii sheeg. Maxaa Faroole waxaa arkay qaylinaya ku haya dastuurka in la furo, haya ka dhacday, xabad baan ka xiga. Maxaa aabbaha baa dastuurka sameeyey? Dadkuna waa ku raalli buu ku ahaa. Kitaab aabbaha miyaa noo waxyooday marka? Ma waxyi aabbaha baa kitaab dastuurka miyaa la furi karin? Waryahay Axmed, mid ii sheega. War nin raga waa ilaab garanaya doono yeelkeed. War nin waa dimuqraadiyaddaan helayno. Anigu xisbina ma wato, Danina siyaasaddiisa ma dhacsani, waana taqaanaa. Dani qurux baan u aqaanaa, khayrna kuma ogi, laakiin hadduu wax samaynayo war aan soo dhaweyno. War hee, aan soo dhaweyno. War 66-daa baasanaa ka gudubno. War hooyadaa cod ha lahaato, kaara qaadato. War gabadhaadu kaara ha lahaato oo codkeeda ha ku xisaabtanto. War Dani hadduu xun yahay ha laga codeeyo. Inta las diiwaan geliyo, hadduu xun yahay ha laga codeeyo. Dee keligiina sama maya ilaane, ha laga codeeyo, cid kale ha loo codeeyo. Intaasaan aan soo jeedinaya. Waa aniga iyo aragtiday. Nin aniga yidhi rag kuma jiro, rag iska saar. Ninka maanta ka soo horjeeda dimuqraadiyadda, ninka maanta la leeyahay qori qaado oo dagaalka gal, wuxuu hayaa waddadii 2013 aan soo maray ee qodxaha lahayd, ee jaahilnimada ahayd, ee allama liibaanihii lagu liibaanay ahaa. Anaa ilma adeertay xabad la dhacay, anaa sanduuqi gubay. Maxaan faa'iiday marka? War waxaan faa'iiday yaa sheegi kara? War raggii maalinta ayla gubayow, war waxaan faa'iidnay ma sheegi kardhaa? Kii meesha qabsaday iyo kii awal haystay maxay sugayay dhaame? Isweydiina dee. Ilaa anagi baa rag waa garnaqsadaaye, nacallaa shaydaan ku yaal. Maxaan faa'iidnay? Ma naaxnaaxnay? Carruurta mana loo biilay? Qasriya mana loo dhisay? Maya, maya. Anoo bareele lagu sido, bareele anoo lagu sido ayaa laga soo qaaday Puntland oo dhaawaca. Cadaabkii baan ku jiray mar kasta, mar kasta cadaabu joog baan ahaa. Cadaabkii aan shalay Faroole kala hortagay dalab xabaddaan watay baa markiin adeer ka yimid cadaab xabaddii baan futadahay, qorigii baan futadahaye. Yaa janno i geeyey marka? Cabdiweli baa adeerkay ahaayo meesha fadhiistay, janno ma i geey. Waxaan kusoo koobaya rag dhalinyarada marka la leeyahay qori qaato ina Faroola. Hadda maxaa Faroola arkayay? Waa la dagaalamaya garow waa ku haya. Waa xabad ma ridid, yaa dagaalka gelinaysa? Dagaalka yaa gelinaysa? Maxay adigu xabad ma ridide, weligaana qori maana qaadane, dagaalka yaa gelinaysa? Dagaalka yaa gelinaysa. Wiilal Ciise Axmed waxaa leedahay tarihiina weeye, gala kursiga ugu fadhiisiiye. Wiilashaa shalay kursiga fadhiday maxaa wayse? Inaan is weydiine, shalay kursiga fadhiday maxaa wayse? Rootidaa ka furatay, ushada caanaha adaa furtay, tan doobilihii adaa garowa ka dhex furtay. Maxay ka ahaayeen Ciise Axmed maanta qoriga qaad leedahay? Ninka maanta sarkaalka aad leedahay qoriga gal dagaalka, qoriga qaad oo daraha soo baalkiye aad leedahay, ninkaa shalay maxaa siis? Maantase maxaa siinaysa? Oroy war adaa allamaliibaana lagu liibaanay soo ahaa. Waryaal idinkaan laydinka dhigi oo haddii dimuqraadiyad meesha ka muuqato, 70% haddii Dani faa'iido ugu jidho, 30-ka soo haray, 30-ka soo haray dadkay dan u tahay ayaa la taagay. Reer Puntlandna waxaa la waraayihiina ka tashado, waxaa dan moodaana qaata, waxaa dan moodaana qaata. Ragga saraakiisha ee ciidamada hayo waxaan leeyahay, ilmaada reyaalow, ha noqon allamiilibaana lagu liibaano. Nin raga waa ilaab fahmay doqonno yeelkeed. Nin raga waa ilaab garanaya doqonno yeelkeed. Intaa ka sheekeynaya rag waa soo wada maray, maanta qoryaha wada saaran, waanay og yihiin. Waxaan ka sheekeynaya wax beena maa, waaqicii dhaban ka hadla. Idinkuna waa dareemaysaan. Inta jeer noogu soo baakaysa waa garanaysaa, noogu soo awrkacsaday. Intaasaan kaga gudbayaa, barnaamijka waa soo koobayaa. Waxaan leeyahay wixii dimuqraadiyada ha guulaystaan, yaa la hor istaagay. Anigu Ayuub baan ahay. Waxaan kaliya hor istaagaya waxaa weeye Dani inaan kaga cod badanayo maanta haddaan tartamo ayaan aaminsanahay, shacabkana aan codka ka heli karo. Anoo shacabkayga ujeedana codka isiinayaana in la yidhaahdo Islaam Bashiir u doono codka, shacabkayga ay dhaamo.
Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.